Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasala Allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay baa mahad iska leh marka laysku keen soo celiyey. Ilaa subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iska leh. Ilaahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilahi nicmat lislaam, alxamdu lilahi nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilahi daa'iman waabada, alxamdu lilah, ashukru lilah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee kheyrka jecel. Ilaa subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteen ha dhaafo. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda kheyr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariista, qabriyada ha waasiciyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada xabaabi fillah. Maalinteena maalin qurux badan Allah inooga dhigo, maalin cibaado qurux badan la imaana Allah inooga dhigo, maalin in badan ah Ilaahay xusna Allah inooga dhigo. Rabbi ayaa solosiinta iskale, Allahna solonsiiye, xaqa ha nagu sugo, aamiin. Axbaab fillah, soo dhawaada dhammaantiin, waan salaamayaa meel kastoo caalamka ay la socotaan. Videoga like saara si walaalo badan u gaaro oo uga faa'iideystaan walaalaha qaaliga ah. Barnaamijka maanta wada waxaa weeye qisasu khatmul qur'aan, qisooyin laga arkay qur-aanka khatimidiisa, qur-aanka oo la khatmo oo mar walba qur-aanka la bilaabo la dhameeyo 30-ka jus weeye. Axbaafillah, walaalaha aan garanaya carabiga, khatamaadka qisas laga arkay khatamaat lqur'aan. Qur-aanka, walaalaha qaaliga, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Iqra'u lqur'aana fa inahu ya'ti yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi." Qur-aanka akhriya, qur-aanku wuxuu imaanayaa maalinta qiyaama isagoo u shafiica qaadiyay asxaabtiisii iyo dadkii akhrin jiray. Muhiim ba inoo tahay, walaalaha qaaliga ah, kalaamuraxmaan inaan akhrino. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlayay ajarka qur-aanka akhrintiisa wuxuu dhahaa: alif laamiim. Alifku waa xaraf, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf. Kulli xaraf kastana bicashari amthaaliha, 10 laab ajar ayaad ka helaysaa, ajar tiro badan baa ka helaysaa, barako iyo kheyr iyo farxadna waad ka helaysaa. Qur-aanka Ilaahay subxaana watacaala shifaa noogu soo dejiyey, barako ayuu noogu soo dejiyey. Gurigaagii reerkaagii waa ku degaya, nafsadaadii waa ku degaysaa, ajar fara badanna waa shaqaysanaysaa. Dikriga ugu muhiimsan iyo waxa ugu qiimaha badan oo maanta haysana waa kalaamu raxmaan. Sharaf waxaa ugu filan qur-aanka kariimka inuu yahay hadalkii Ilaahay. Maasha Allah, axbaabi fillah, marka dhammaanteen muhiim bay inoo yahay inaan qur-aanka akhrino. Waxaa nagu soo foollay, axbaabi fillah, bisha Ramadaan oo ah bil fadli badan. Bishaas, axbaabi fillah, qur-aanka inaan akhrisano oo aad iyo aad aan u daraaseyno oo khatamaad qur-aan badan sameyno, naftayda iyo naftiina oo ku boorinaya, axbaabi fillah, muhiim weeye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Jibriil way daraaseyn jireen bisha Ramadaan qur-aanka kariimka ah. Qur-aankana wuxuu soo degay dee bil Ramadaan buu soo degay. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu yidhaahday: "Shahru Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayin alladii hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan." Ilaahi subxaana watacaala markuu ka hadlay bisha Ramadaan waa bisha qur-aanka Ilaahay soo degay. Sidoo kale bisha Ramadaan waxaa ku jira, axbaab filaah, habeen qiimo badan, habeenka Leylatul Qadri. Dhammaantiin waa wada ogsoonahay habeenkaasi. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku tilmaamay 1000 bilood buu ku tilmaamay. Marka adoo qur-aan akhrinayo, haddaa habeenkaa la kulantid, wuxuu lamid yahay adoo 1000 bilood akhrinaya qur-aanka kariimka. Maasha Allah, tabaarakallah. Marka walaalaha qaaliga ah, aan ka faa'iideysano inaan bisha Ramadaan qur-aanka akhrino. Salafkii ummadeena aad iyo aad bay u daraaseyn jireen bisha Ramadaan qur-aanka, ku dadaali jireen. Waxay dhihi jireen dadkeeni wanaagsana: "Likulli shayin rabiic wa rabiicu lqur'aani shahru Ramadaan." Wax kasta wuxuu leeyahay guga, qur-aankuna waa bisha Ramadaan. Maasha Allah, tabaarakallah. Aan ka faa'iideysano dhammaanteen, walaalaha qaaliga ah. Qof walba inta awoodiisa ah waa inuu khatamaad sameeyo oo weliba aad iyo aad loogu dadaalo oo dadaal gooni ah la geliyo bisha kheyrka badan. Qisooyinka laga arkay ayaan gudagelinay, axbaafilaa. Qisada koobaad gabar baa ka sheekeynaysa. Gabadha waxay tiri: "Anigii sawjkaygu mushkilad baana haysatay," bay tiri, "na dhex taalay." Waxay tiri khilaaf iyo, waxay tiri, dhibaato gurigayo buu mar walba ku jiray. Waxaa dhacday, bay tiri, inaan bilaabay khatmal qur-aanka oo mar walba, waxay tiraahday, qur-aanka ayaan khatimi jiray. Kadib waxaa dhacday, bay tiri, noloshaydii inay isbedeshay. Waxay tiraahday noloshaydii way isbedeshay, aniga iyo ninkiiba dad kale ayaa noqona, bay tiraahday. Wanaaga, kalgacalka, dabeecadda wanaagsan, dhaqanka wanaagsan, alxamdulilah. Waxay tiraahday annagiibaa isla yaabnay, bay tiri, nimcadan naga maqnayd, bay tiri. Wallaahi ma joojiyo qur-aanka, waan wadaa mar walbe, waxaanan rajaynayaa inta aan noolahay inaan wado qur-aanka kariimka ah. Cajiib, walaalaha qale, waxyaalaha ku qoslay waxaa kamid ahaa annagiibaa isla yaabnay oo waxaan isniri, buu yidhaha, labadayadii baa isfiirinay oo maxaa naga khaldanaa.
Marka walaalaha qaaliga, guryaha shayaadiin baa ku jira, shaydaankuna waa cadow oo Ilaahay subxaana watacaala baa yiri: "Fattakhiduu cadow", cadow ka yeesha. Marka inaa cadow ka yeelan guryaheena, Qur-aanka Kariimka haddaa ku akhrina, shayaadiintu way ka baxayaan, way ka cararayaan. Laakiin haddaad macnihii aada Qur-aanka gurigaa ka akhrin, shayaadiintu hooy bay guryihii ka dhiganayaan, way isku kiindirayaan dabeecadihiini, dad kulkulul oo dhib badan oo qalqalafsan baa noqonaysaan. Marka muhiim waxaa ah guryaha in Qur-aanka lagu akhriyo, axbaabi filaah. Qisada labaad waxaa ka sheekeynaya wiil. Wiilkan wuxuu yidhi: Waxaan dhageysan jiray oo daraasayn jiray oo akhrin jiray buu lahaa kutubadii laga qoray siiradii asxaabtii iyo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, salafkii ummadeena, weliba siday Qur-aanka isku ahaayeen, siday macnihii go-aanka macnihii Qur-aanka u akhrin jireen. Waxaan, wuxuu yidhaahday, samayn jiray inaan mar walba raadiyo kitaabadii laga qoray salafkii ummadeena. Waxaan helay, buu dhahay, salafkii ummadeenu inay waqtiyo yaryar ay Qur-aanka ku khatimi jireen, inay ku jiro Sayidina Cuthmaan binu Cafaan inuu hal ragco ku akhriyay 30-ka jus ee Qur-aanka Kariimka. Allahu akbar. Wuxuu yidhaahday: Waxaan bilaabay inaan isku day sameeyo oo tajribeeyo, buu dhahay wiilkan. Wuxuu dhahay: Qur-aanka waxaan bilaabay, buu dhahay, salaad subax saacad ka hor, salaada subax saacad ka hor ayaan bilaabay, buu dhahay, xilliga saxarka. Waxaana dhameeyey, buu dhahay, isla waqtigii maalintii kale xilliga saxarka habeenkii dambe. Waxayna ahayd 24 saacadood gudahood ayaa 30-ka jus ee Qur-aanka Kariimka ku dhameeyey. Allahu akbar. Waxaan dareemay, buu dhahay, raaxa nafsiya subaxaas. Wuxuu yihi: Salaada aan tukaday weligay ma tukan, buu dhahay. Khushuuca, dabaaniinada. Wuxuu yidhi: Alxamdulilah, wax kasta waa la samayn karaa, buu yidhi. Allahu akbar. Waxyaalahan dareemay, wuxuu dhahaa, farxad maalintaas yaa 24 saacadood gudahood markaan 30-kii jus oo Qur-aanka Kariimka ku khatimay. Wuxuu yidhaahday: Maalintaas salaada aan tukaday, buu dhahay, maasha Allah, tabaarakallah, Ilaahay uunbaa qiyaasi karaa noloshaydiisa isku bedeshana, Ilaahay baa qiyaasi kara. Dee farxaddii iyo raaxadii aan dareemay, buu dhahay. Waxaan arkay, buu dhahay, markaan seexday, markii aan salaadii subax tukaday kadib aan seexday, waxa aad moodo hilib. Wuxuu yidhaahday waxaa iga baxay, waxaa moodo hilib guduudan oo wuxuu yidhahday dhulka ayuu ku dhacay, wuuna dhammaaday, dhulku ku dhex dhammaaday, buu dhahay. Alxamdulilah, nafteyda waxay ii sheegtay inuu waxaa shaydaan ahaa jirkeyga ka baxay, waana riyo riyo ayaan ku arkay, buu dhahay, markaan khatmul Qur-aan 24 saacadood sameeyey. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadaas iska leh. Wax walba waa la sameyn karaa, buu wiilkaas yiri, 24 saacadood Qur-aanka ku khatimay. Allahu akbar. Qisada saddexaad, walaalaha qaaliga, aniga ayay igu dhacday, axbaabi filaah. 3 wiig, 4 wiig ka hor ayaa waxaa dhacday maalin anagoo sheekeysanayna qof asxaab nahay ayaa waxaa dhacday inuu su-aalo i weydiiyey. Marka waxaan sameysanayay bassabor wadankan aan joogo baan sameysanayay. Marka waa u sheegay, waxaan ku iraha saasaa u sameysanayaa, saasaa u raadsanayaa, qofkaasaa ii sameynaya, waxaasaan ku irahday, axbaabi fillah. Waxyaala adiga aniga i quseeya waxaa iska sheekeysanay, dee qof caadiyo oo asxaabna oo isla sheekeysanu ahaa. Bas sidiiba aniga isaga tegay, wixii baa iska ilaaway. Waxaa dhacday, axbaab fillah, inaa xanuunsaday, culays, Qur-aanka ma aqrin karo, adkaar ma aqrin karo, aniga dhan culays, xanaaq, wax kalaa noqda, axbaab fillah. Markaas daahir maanan ahayn. Waxaa dhacday marka saas markaa u daahirsaday, waxaan ka bilaabay Suuratulbaqara ayaan akhristay. Suuratulbaqara markaan akhristay salaada subax ka hor aroortii aan akhriyay xilliga qiyaamuleylka. Markii ay barqadii ahaydna waxaan akhriyay laba jus oo kale. Marka aan Suuratulbaqara aan dhameeyey, Suurat Cimraan markaan dhameeyey oo Nisa aan bilaabay, walmuxsanaati aan marayo juska afraad markaan dhameeyey, afar adiga afar jus markaan dhameeyey, laba jusna aroortii akhriyay, barqadiina laba jus akhriyay, maan seexda. Markaan seexday, axbaafila, waxaan ku riyooday qofkii aan arinta la wadaagayay oo leeleeyahay qofkaana ku xastay, arinta ku haysatay, dhibaatada ku haysatay waa xasad. Alxamdulilah, Ilaahay subxana watacaala markuu ii bayaamiyey, dee waxaan bilaabay cilaaj. Qur-aankaygii baan sii akhristay oo waa ujeedaa inuu Ilaahay shifaaga Qur-aanka Kariimka iigu daray. Haddaana Qur-aanka Kariimka akhrin lahayn, maxaa igu dhici lahaa, axbaabi filah? Runtii walaalaha qaaliga ah, qofna waxba ha u sheeganina, subxaan Allah. Weliba qofka aniga wax u sheegani qof eheludiina oo diinta yaqaana buu ahaa.
Wuu idhihi kara, maxaa sheegay, Allahu akbar. Hadduu ka helay wuu idhihi kara baarakallah, wuu idhihi kara maasha Allah, wuu idhihi karay. Oo qof og weliba xasadka, dee qofka diinta leh xasadku khatar weeye, ma ogta? Haddaa xaasid adiga noqotid, adigu xasadka kugu soo laabanaya. Markii la cilaajiyo camalkaagii oo dhan buu la tegayaa. Xasadku camalku ayuu cunaa. Marka axbaabi, qof jaahilana ka waran, wuuba kasii darnaan lahaaba is iri. Marka axbaabi filaah, arrintaas ay ku dhacday. Alxamdulilah, markaan qur-aankii daa'imay oo qur-aankii aan akhristay oo aan sameeyey cilaaj oo aan macnihii, maasha Allah tabaarakallah, Ilaahay subxaana watacaala wuu i caafiyey, axbaabi filaah. Marka qisadaasna aniga igu dhacday. Ilaahay subxaana watacaala waxyaaluhu iigu cadeeyeyna waxay ahayd qur-aankaas akhrintiisa, oo maalintaa qur-aan badan baan akhriyay. Alxamdulilah, 4 jus markaan marayo buu Ilaahay ii bayaamiyey dhibaatadu meesha iga haysato iyo culeyskan ifood saaray meeshuu iiga yimid. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Qur-aanka Ilaahay waa wada shifa, axbaabi filaah. Qisada afraad, axbaabi filaah, waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadhan waxay tidhaahday: "Waxaan jeclaa in Ilaahay wiil isiiyo. Markaan qur-aanka khatimaba Ilaahay baan gacmaha u hoorsan jiray. Alxamdulilah, waxaa dhacday in aan 10-ka Dilxija aan qur-aan khatamaad badan sameeyey. 3 beri qur-aan ku khatimi jiray. Maalintii Carafa ayaan ducaystay, Ilahay gacmaha u hoorsaday. Markaan qur-aanka khatimay kadib, Ilaahay subxaanahu watacaala, markaas uur baan lahaa, waxaan ahaa 3 bilood. Markii aan 5 bilood gaaray, waxay tiri, aan galay ayaan waxaan aaday isbitaal, la xiriiray, combyuutar baa lay saaray, waxaana la ii sheegay in aan wado wiil. Wax kaste Ilaahay subxana watacaala wax walba wuu awoodaa. Baryada Ilaahayna waa cajiib. Kalaamka Ilaahay akhrintiisuna ayaan wax walba ku helay, oo markaan qur-aanka akhriyo oo ayaan Ilaahay gacma u horsan jiray inuu Ilaahay wiil isiiyo." Gabadha dabcan gabdho badan bay dhashay. Dabcan waa lagu caayay sida iyada samaysato. Soomaalideenaba waa aragteen marar badan inay dhahaan gabdhaha lama jeclo, dee wiilkuna dee wiilga gabarba waa loo baahayay, axbaafilaa. Dad waxaa arkaysaa gabar wiilal dhalay oo gabar ka maqan tahay oo gabadhii way u baahan yihiin. Marka alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala awlaada hanoo barakeeyo. Kuwaan haysana Ilaahay ha siiyo, kuwa wiilal haysta iyo kuwa gabdha haysta Ilaahay isugu daro, Ilaahay u barakeeyo. Dhammaan walaalaha qaaliga ah, qisooyinkiina intaasay ku egyihiin. Khatmul qur-aanka cajiib, maasha Allah tabaaraka Allah, walaalaha qaaliga weeye. Haddaan xanuunsan tahay oo cudurkaaga aa fahmi weyday oo Ilaahay u tagtid, maasha Allah tabaarak, waa ujeedaan aniga qisadii igu dhacday, Faaduma ahaantayda igu dhacday, waa ujeedaan, axbaab filaah. Haddaa aan ahaan lahaa maanta qof aan qur-aanka akhrin ama maalintaas aanan qur-aanka akhrin, markaas qur-aanka akhrin lahayn, axbaabi billah, ka warrama, waa khatar bay ahaan lahayd. Ilaahay subxaana watacaala waxyaaluhu Ilaahay igu tusiyey xasadkaas, waxyaaluhu Ilaahay igu caafiyey kalaamka Ilaahay buu ahaa. Ilaahay baa mahadda iskale, Ilaahay baa na siiyey. Ilaahay subxana wataala waxaan ka magangalaynaa sharta xaasidiinta. Ilaahay baa dhahay iga magangala min shari xaasidin idaa xasad. Marka Ilaahay subxaana watacaala, walaalaha, qofkii hadduu wax ka helana, muhiim waxaa ah, walaalaha qaaliga ah, inaa walaalkaa tira Ilaah u barakee, anigana Ilaahayo waxaasoo kale isii, laakiin ha xasdin. Runtii xasadka xasanaadka ayuu cunaa. Qofkaa markuu iska cilaajiyana adigu ayuu dib kugu soo laabanayaa. Marka walaalaha qaaliga ah, halays ilaaliyo. Adigana qof walbana yuusan qof walba wax isaga sheegin. Runtii qofka aniga wax u sheegay qof eheludiin ayuu ahaa. Marka dee waxaan islahaa qofka kuma xasdi karo, waa sida aniga niyadeyda markay ku jirtay, laakiin Ilaahay baa qalbiyada maamulaye, shayaadiintuna way iska badan yihiin. Waxaa laga yaaba qofka xataa inuu aniga ii qastaynine ay way iska dhacdaa ishu, axbaay filaa. Marka qofka walaalkaya waa iska cafiye, waxba uma qabo. Ilaahay subxaana watacaala dembigiisa ha dhaafo, anigana Ilaahay subxaana watacaala caafimaad ha isiiyo. Haddii wax iga hareenna Ilaahay iga saaro. Ilaahay subxaana watacaala maxaa sheeg ayaan maxaa sheeg weydiisanayaa. Ilaahay baana awoodda iska leh, Ilaahay baana caafimaadka keena, Ilaahay baana xanuunka keena. Marka walaalaha qaaliga ah, dhammaantiin waan salaamayaa. Bisha Ramadaan ee kheyrka badan ugu soo foolle, sadaqadii walaalaha masaakiintana insha Allah waa diyaarinay, groupkii waa sameeyey, linkigii waa soo dhigay, fiiriya axbaabi filaah. Dhammaantiin kheyrka lagu dadaalo, axbaabi filaah.
Bisha barakeysan ee Ramadaan ma ahan in jikada iyo cuntada iyo weelasha iyo waxaa laga bilaabo, ma ahan. Waa in quluubta laga bilaabo, qalbigaaga aad nadiifiso oo aad mar walbe dadaal nafsadaada geliso, oo mar walba Ilaahay subxaana watacaala u tagto, waxyaalihii kugu culus oo cibaadada Ilaahay kala hadasho, Ilaahu ii fududay aad tiraahdo. Mar walba walaaluhu adduunyo uun bay ordaan, ma fahanteen? Waa ila soo xiriiraan, walaale intaasaan sameeyey mana helin wixii, subxaan Allah. Marka waxa cibaado ula ibow, waxa aad rabtid Ilaahay wuu ku ogyahay, ma ogtahay? Ilaahay waa samiic, waa basiir, asaga Ilaahay ku siinayaa, waana weydiisan karaa oo baryada Ilaahay waa muhiim. Laakiin axbaabi fillah, focuskaaga ugu weyn ha ahaado dee cibaado, ha ahaado Ilaahay raaligelintiisa, ha ahaado waxa ugu muhiimsan oo aad ula imaaneyso. Waxa aad sameyneysana inta markaa sameyso maalinta arrin lahayd hadhow ha isaga tegina. Wax wardi maalin la-ah, wixii awoodaada ah, khatmul Qur-aanka hadda wixii awoodaada, 2 jus, 3 jus, waxa maalintii akhrisan kadhid la imo, insha Allah. Ilaahay subxaana watacaalana de wuu ku jeclaanay. Addoonka Ilaahay waa isagii xadiisul qudsiga ahaa: "Addoonkaygu hadduu maxaa sheeg iisoo dhawaado, waa usoo dhawaanayaa." Macnihii taako, diraac, dhudhun, waa isagii Ilaahay subxaana watacaala inoo tilmaamay. Marka Ilaahay u dhawaano, Ilaahay asagana subxaana watacaala wuu noo soo dhawaanaya, wax walba arrimaheena wuu noo fududaynayaa. Marka sidaasna walaalaha qaaliga idiin rajeynaya. Nafsadayda iyo naftayda waxaan la jeclahay baan la jeclahay. Ilaahay xaqa ha nagu sugo, Ilaahay khayrka hana waafajiyo. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.